Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan, asxaabta qaaliga, welcome, kusoo dhawaada channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Maama Waano iyo mar kale. Maasha Allah, mar walba waxaan soo dhaweeyaa asxaabta cusub. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Nagu soo dhawaada, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Walaalihii hore u fadhiyay channelka waa idin salaamaa dhammaantiin. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Maasha Allah, ayaantan waxaa noo socda barnaamijyadii bulshada. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa farxad, bashbashiyo barwaaqo iyo inaan sheergareyno istooriyadeena qaaliga. Maanta waxaan idiin soo qaatay negative thinking, fikradaha xun iyo qalbijabka ay keeni karaan. Qalbijab adduun lagama waayo, qalbijab ilaahaasi ka magangaleynaa. Marka dad badan ayaa si xun u fikiro, si xun u hadlo, si xun u dhaqmo. Dadkaasna waxa waaye meel dheer ma jiraan. Ya xabiib iyo xaasid xerada ku wada jiraa waa. Marka qof xabiib iyo qof xaasid way xeraday ku wada jiri karaan, inkastoo naf walba jeceshahay inay noqoto naf wanaagsan, adduunkana ku barwaaqaysatay, aakhirana janna fardowso Allaha noo kaso. Soo iska ilaali niyad jab. Sidee layskaga ilaalin karaa niyad jab? Markaad dadku dhex jirtid ood badi magaalaan deganahay, beled weyn aad degan tahay, ooy dadkuna yihiin dad wada ordaayo, see niyad jab layskaga ilaalin karaa? Maasha Allah, waa la iska ilaali doonaa. Mahad Alle u sugnaatay hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijka waa noo soo socdaa. Asxaabta nagu cusub ee soo dhawaatay, subscribe-ka noo noqotay, fadlan beelka taabta intaadan fadhiisanina si aad ula socotaan barnaamij walba ee lasoo geliyo channelka. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan barnaamijyo badanaa ka baxay, haddii kor loo fiiriyo waa arki doontaan, badi caafimaadkay u badan yihiin. Laakiin maalmahan waxaa noo socon doono barnaamijyadii bulshada. Okay, adduunkan waa meel weyn, ha wacnaadaan leeyahay, ha wanaagsanaado. Hase yeeshee dadka qaar waa in layska jiro. Qof u diyaara ma leh haddaadan dabaal aqoonin badda ku dhaca. Waad ognaa badda waxa ku jira, sax? Okay, so adoon bad ku dhicin, xaal adduunya waa bad. Mararka qaar waxaa kaa hor imaanaya bahal, Ilaahaan ka magangalnay. Bahalkaasuna waa dad. Dadkaas marna kuu fiican, marna kuu xumaan karo. Marka inaan iska jirnaa waa muhiim, Ilaahayna aan ka magangalnaa. Fadlan isku naxariista waalid haddaad tihiin, Ilaahay idiin naxariisto, ilmihiina idiin baahan. Waxyaabaha qaar ee ilmaha u baahan yihiinna maaha waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxbarashadooda. Mararka qaar ilmuhu waxay u baahan yihiin in la waaniyo oo wax loo sheego, xaal adduunyana lagala sheekaysto, waayo il ilmi ilaalin karto. Ilmahaaga markuu kaa leexdo oo iskuul aado ama shaqo aado ama safar aado ama meel aado, ayaa maskax madoobaa loo isticmaali karaa. Maskax madoob waxaan ka wadaa dadka qaar waa nahaabiin, laba eberay kugu marayaan. Annaga dadka waaweyna haddaan iska ilaalino wadadeena, wadasan Allaha ka dhigo, oon ognahay qofka nahaabka, turuufutooraha, beenlaha, dadka dhaco, dilo, isdaba marsiiyo, ilmihii yaa ka ilaalinaa? Ilaahay xafido. Laakiin qof aan waxba ogeyn waa wax mooga, Alla ma cadaabo, qofku waxba ma ogo. Marka fadlan waqti siiya caruuraha, La sheekaysta. Marka hore waa ognahay inayna isjijibin, inaan uga dignaa inayna waxba isyeelin, inay naftooda xafitaan, laakiin waa inaan dadka kalena kala hadalnaa. Qof walba wuxuu mudaa adduunkan inay tahay meel aada u qurux badan. Ilaahay ha nooga yeelo meel qurux badan ee wanaagsan ee wacan. Laakiin aa jirto, laakiin inkastay naf walba jeceshahay inay wanaagsanaato ee wacnaato adduun iyo aakhiro, dadka qaar waxaa lagu ixtiraam, I can't say that word. Waxaa lagu itixaamay, that's the word. Waxaa lagu itixaamay adduunyada dusheeda dhibaato. Dhibaatadaasay tahay dhibaato ay geysanayaan, ay ummadda u geysanayaan, ayagana naftooda u geysanayaan. Marka wadasan ilaahowna mari, dhammaanteen wadasan ilaahowna mari. Fadlan u fiirso maxaa qaldan adduunkan. Maalinba maalinta ka dambeyso oo casri la gaaro, dadka waxaad muddaa inay ayaga isku mashquulaan meeshii laga rabay inay isgarab qabsadaan, inay walaalo ahaadaan, inay wacnaadaan, inay wax fiican isku sheegaan. Meeshii laga rabay way isku mashquulaan, wayna isdhibaan. Nabaddana waxyaabaha ugu qaalisan adduunkay ka mid tahay inaad nabad ku jiifato oo kusoo toosto, inaad walaalaha dhammaantood wax wanaagsan la jeclaatid, horumar la jeclaatid, farxad la jeclaatid, way adag tahay. Marka wax madmadooba oo aan fiicnayn oo qalbigu fiicnayn ayaa dadka dhex yaalo. Ha u bixin weligaa. Adiga ahaantaada haddaa qalbi fiican tahay, ood niyad fiican tahay, ood sabar badan tahay, haddii xataa dhib aa u jeedid oo cad lagugu haayo, Ilaahay dartiisa u sabree. Marka Ilaahay dartiisna ha lagu dego, Ilaahay dartiisna kuwo ku dego Allaha naga yeelo. Dad badanaa murugaysan, dhibaataa loo geystay. Dhibaatadaasna maanta si ay xataa uga garbaxaan ama iskaga dhiciyaan ama xataa raalli ahow loo dhaho ma jirto, waayo system wada ku wada handadayo aa dhexda laga galay. Okay, marka Ilaahay noo kaalmeeyo caafimaadkeena dartiis, Ilaahay dartiis waa inaan waxyaabaha qaar iskaga ilaalinaa. Niyad jab adduunka meel kastood ka joogtid niyad jab way dhici karaa. Dadka qaar waxay u maleeyaan wadamada hore u maray markii la degan yahay inuu niyad jab dhicin. Adoo jooga Yurub iyo meel kaleoo daqli iyo wax kasta laga heli karo oo laga shaqaysan karo, haddana amarka Ilaahay niyad jabaa dadka ku dhaco. Horumarna ma gaaraan, raaxana ma helaan, farxadna ma helaan, naftoodana way iloobaan waxay u baahan tahay. Marka Afrika markay dadkii joogeen ma asmacayo, Yurubaa joogtaa, niyad jabaa ku haayo ama noloshaad ku dhiban tahay, ma laga asmacayo. Waxaa lagu maleeyaa daruuraha dhexdooda inay daar kuugu taallo. Marka fadlan ha u bixinina haddii wax khatar ah oo heer sare nolol weyn lagaa filanayo, adiguna aadba dhiban tahay. Waa inaad naftaada recovery u sameysaa oo naftaada aa usoo kabataa. Marka adiga dhaqan, adiga cun, cab, caafimaadkaaga iyo horumarkaaga weligaa ka fikir. Yes, haddaad qurbaha tagtay wax weynaa lagaa fishaa. Marka u fiirso nolosha. Mararka qaar waxaa dhacda gabdhaha waxaa ku adag si nin loola dhaqmo, si reer loola haadaa ku adag. Raalli ahaada, maamawaana ahaan waxaan ogsoonahay gabar u wadata shahaado weyn ma jirto inay kusoo qalin jibisay si reer loo dhaqdo. Marka gabdho dagaalamaa markaan arko ama gabdho xanaaqooda badan yahay, budka dhulka u dhaweeyaan dhahaa, dar Ilaahay isku dejiya, niyadda kheyr u sheegta, waa la moodaa. Mararka qaar waxaa igu soo aado gabdho diiday guur labaad, diiday nolol, diiday farxad, diiday wax markay noloshii hore kusoo dhibaatoodeen oo wax garab qabtay ay waayeen, nolosha kale ayaguna farahay ka qaadeen. Marka fadlan saasa sameynina. Waqti fiicanaa socdo, waqti qaaliyaa socdo. Haween markaa tahay ma soo jeesa kartid adigoo 70 ah, ma dhihi kartid ama 80 hadduuba Ilaahay ku gaarsiiya haddaan rabaa inaan reer yeesho. It's too late, qof waa yeelaataa. Marka Ilaahay bari, niyadda kheyr u sheeg. Guurkii hore hadduu kaa halaabay, guurka kale insha Allahu kheyr. Haddaadan guurna ku jirinna sidoo kale gabar yaraa tahay, ubaxaa tahay, micno malaha. Sanad walbood jirtid waa nasiib waxaad ku gaartay. Ogow da-daada weyn nasiibaad ku gaartay. Marka wadadaa maraysidna wada kheyr la Allaha kaaga dhigaan ku leeyahay. Niyadda kheyr u sheego, waayo dadka qaarkood dad ayaa niyadda ka jibiyay hal mar, laakiin annagaa iska jibina niyadda ilaa iyo Nolosheena oo dhan. Marka ha isla ciilkaambinin, Ilaahaa ka weyn, adduun iyo aakhira ka wacan oo ka wanaagsan. Wuxuu qof kugu sameeyey hal mar ama xilli go-an, ogow wixii kasii dambeeyo adaa iscasilayo. Marka asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, wixii dhaca way dhaceen. Hadday wax idinku dhaceen waa, haddayna idinku dhicinna alxamdulilah, mahad Alle u sugnaate. Meel walbo adduunka joogtaan waxaa idiin sheegayaa inaad qurux badan tihiin, inaad qaali tihiin. Sahal ma aha. Walaalihii fiiriyey kalibyadii kale waxaan ka sheekeynayay ilmaha marka la qaadayo siday difficult u tahay, journeyga loo maraayo ilmo qaadista. Marka haddii lagu qaaday oo lagu dhalay oo lagu koriyey, ood maanta qof weyn oo qaangaara tahay, hadiyadda ugu qaalisan oy naftaadu hesho waa naftaada. Ilaahaana siiyey, Ilaahaana ku siiyey naftaada. Marka weligaa ogow, cidna kaama aabii hooyo fiicno, cidna kaama qurxano. Bini aadan ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin. So noloshan waxaad u nooshahay naftaada inaa Ilaahay ugu xamdido, wax walba oo wanaagana inaad naftaada la jeclaato. Marka haddaan baxno oo aan fiirino waxaan u baahannahay, waa wax adiga aa u baahan tahay oo aadan dadka kale la share gareyn karin. Mararka qaarkood saa wax u rabtidne Ilaahaa laga helaahay. Ogow, meel kastood adduunka kaga nooshahayna ma aha in la dhaho qof Yurub ku jooga iyo qof Afrika jooga iyo qof xagga jooga inuu nolosha ku tacbaanaa, ma aha in la dhaha maaha. Yes, wanaagaan wada rabnaa, quruxaan wada rabnaa, laakiin mararka qaarkood nolosha hakadaa galo. Marka hakad markaa dareentid, don't worry, jaceylkeenaa ka weyn waxyaabaha qaarkood, naftaada saa u jeceshaha ka weyn. Soo naftaada usoo noqo, jeclow naftaada, Ilaahayna uga mahadhay. Dadkuna say kuula dhaqmaan ha u bixin, waa la tootoosi karaa, waxbaa laga sixi karaa. Ogow, qaladku adigu kaama taagna. Hadduu adiga kaa taagan yahayna iska sax. Haddaad xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo. Haddaad fiyowdahay, Allah kuu saa'idiyo. Wax walboo haysatid oo calafkaada ku heshayna adaa iska leh. Soo sidaad u koolkoolinaysid naftaadana aday ku jirtaa. Simple. Raalli ahaada, simple waayo nolosha. Arrinka kaloo idinkala hadlaa waxay tahay, walaalaha, waqti kaste ayaa wax u fiirsan kartaa. Ma inaa hal topic soo xaliso tiraahdo, "Okay, that's it, topicgaasa soo xaliyey, khalaas, layskuma baahno." No, maanta oo dhan nolosha waxaa la xaliyaa caafimaadkaaga, horumarkaaga, dhaqaalahaaga, farxadaada, wax walba inaa wax ka ogaatid, at least inaa wax ka ogaatid way fiican tahay. Marka it's your life, Ilaahay ku siiye noloshan. Marka u fiirso waxa aa haysatid ee kuu wanaagsan ee ku farxad geliyana, Ilaahay ugu mahad celi. Waa Ilaahaa ku siiyey, bini aadankaa ma qaadi karo. Maalin maalmaha ka mida ma aadan haysanin arrinka noocaane oo ku faraxsan tahay maanta, niyadaada ma ku jirin, maanta wuu imaaday, Ilaahay ugu xamdi naq. Maalin maalmaha ka midana arrinkan ku dhibaayo ma aadan haysanin, Ilaahay ka magan gal wixii shar, Ilaahay bar, Ilaahay inuu maaragta kuu saqiro arrintan ay okay kuu noqoto. Okay, wax kasta oo la tabanayo oo qof bini aadana tabto oo dhibaato ah, dadaa kula qaba, kaligaa matiid. Gabar walaashaa kula qabto, laga yaabay walaashaa inaynan ku fikirin xal raadi, maskaxda ka shaqaysii, ka dhexbax arrinkan, u dulqaada arrinkan, dhinaca nabadda ka fadhiiso. You see? Marka adiga maanta raadinaya xal noloshaada ka mida, wax adiga kuu roon haddaaba raadisid, say alxamdulilah, Ilaahay ha noo aqbalo inaan duceysano, Ilaahay noo aqbalo, aan hore u soconno. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, ma aha inaan aniga ka hadlo. Yes, haddaadan noloshaada u hadlin, badweynaa gele, baxaraa gele, problema intii inta kaaga imaan karo. So naftaada u hadal. Dadka qaar way guuraan, meeshay degan yihiinay ka guuraan say meel kaloo wacan oo wanaagsan u raadsadaan u degaan. Magaalada dhan markii loo bagi waayo xaalkeeda waa laga tagaa. Intaa hodada ila soo xiriiro maanta tuulooyin degan ee ka tegay magaalo weynta. Dad tuulooyinka kasoo tagaa jira oo dan adduunyo leh usoo degay magaalo weynta. So qof walba maskaxdiisuu ka socdaa. Dhammaanta walaalaheen, dhammaanteenna walaalaha aan u fiirsano waxa annaga aan u baahano, caafimaadkeena ku jiro oo farxaddeena ay ku jirto. Waayo naftaada iyo noloshaada haddaadan u hadlin, yaa kale u hadli kartaa? Nobody. So aan soo dhaweysano waxa noo roon.
Dhammaan walaalaha, ma aha inaad tidhaahdid maxaan ka fikiraahe, maxaa jirahe. Dhowr stage soo martay, adoo baby, adoo dhallaana, adoo teenage, adoo dhalinyaro ah, adoo waayeel kusii socday, adoo waayeele, ilaa marka dambe adduunkan aa ka tagtid. Marka hadiyadda aa haysatid waa og tahay, waa naftaada. Waari maysida war ha kaa harawa. Haddii xataa oo warkaa haraya, ha noqdo war anfacad kuu leh, wax kuu fiican, ficil fiican ood qabatee. Marka qaarkeen baterigaa naga sii dhacaa maleyna, aan charge garaysano. Xagee u charge garaysanaynaa? Waa quruxdeena, waa muhiimadda annaga. Waa mararka qaarkood dhibaatadana haysato qalbi jabka keenaya waa afkeena. Hadallo xunaan ku hadalnaa, hadallo xun oo aflagaado ahaan ku hadalnaa, ama kulayl ah ama habaar ah. Taasna waana lagu nacay, waana lagu nacay, waana nalagu nici karaa, waana wax laysku naco. Hadallada afkeena kasoo baxaayo haddaan qiyaasno oon ku qiyaasno wax wacanoo wanaagsan, wax walboo qiimo leh adduunka waa u qalanaa. Waxaa laga yaabaa gabar facaa ah kabaha ay xiran tahay intay joogaan inaynu sanadka dhan ku soo gelin adiga dhaqaalo. Waana laba joogoo kabaya, waana gabar sidaadoo kale ah, magac leh, heblaayo hebel hebel la yiraa, oo gabar oo female oo dumar oo adigoo kale ah. Kabaheeda diamond aa ku taxan, diamond, diamond. Waayo nafteeda ayay u dadaashay say heer u gaarto. Qof walbana hadduu naftiisa u dadaalo, Ilaahayna oo u kaso, heer wuu gaari karaa. Waayo adduunyadan waa ku wada noolnahay, dadna waa ku dhibaatoodeen oo waa sabool, waxay liqaan xataa ma haystaan. Dadna musqushay ku fadhiisanayaan toiletkooda ama kursigay ku fadhiistaan musqusha dahabaa laga sameeyey. Nabadda waa wax qaaliya. Dadaa geed looga lalay, jeelay maanta ku jiraan, nabad ma haystaan, waa laga xakameeyey adduunka, waa laga fadhiisiiyey. Dadna nabadda ay haystaan biisaa loo siiyaa, rewardaa loo siiyaa, noloshooda wanaagga ay sameynayaan hadiyadaa loo siiyaa. Adduunka dushiisayna dadkaas ku wada nool yihiin, dad jiri jiray ma aha. Marka aan fiirino meel gaaban oo daaqad yar aan ka fiirino, qof walba wuxuu u baahan yahay oo farxaddiisa xambaarsan. Ogow, ani siyaa u fikirooyaa, adigana siyaa u fikiroosaa. Qasab maa inaan isku si u fikirno, waa isku soo fikir dhowaan karnaa. Marka haddaan fiirino waxyaabaha annaga u baahannahay, maybe inaan isku ekaano. Ani hadda dabeecadaan leeyahay, waxbaan ku fikiraa, waxbaan jeclahay. Adigana si kale inaa u fikirtidaa macquula, laakiin aan isku soo dhawaano. Inta badan dadka waxaa qariba dad lee niyadda kaa ridaayo, dad lee niyadda kaa jibinayo, dad lee wax kuu diidayo, dad lee wax kaa rikaateenayo. Waxay ka helayaan annaga ma naqaano, laakiin inta badan waxaa wax noo diido Ilaahay ka soko waa dad. Madaxeena kor Allaha ka yeelo. Dadka qaarkood danka ma laha haddaa nooshahay iyo haddaa dhimatid. So yaa danaynaa haddaa nooshahay? Adiga. Yaa danaynaa inaad faa'iidaysatid? Adiga. Dadka warkooda weligaa ha u bixin. Si kastay farta kuugu fiiqaan, si kastay wax xun kuugu matalaan, haddaa xun tahayna adaa xun, Allaha ku sameeyo. Qaladkaaga qaado, waxaa ku xun tahay iska bedel. Laakiin yaa isku bedelay? Ilaahay ka sokow dantaada isku bedelay, aadaa isbedeloy, not inaad dadka dartiisa isku bedeshid. Okay, dadka xun iyo fikradahooda xunba isla tuur. Iska ilaali xumaha in laguu geysto xumo oo adiga madaxa lagaaga buuxiyo xumo. Ogow, markaad adiga cadiban tahay, ummadda wada faraxsan ma ku dareemeyso. Marka Soomaali waxay dhahday gafuur cawa ninkii soo dhibaa. Madaxaada ka saar wixii xun, cafiskaa looga saaraa. Cafiska badi, cafiska badi, cafiska badi, cafiska badi. Xataa dadka xumeyna oo u jeedid iska cafi, Ilaahay dartiis iskaga cafi. Ha ku moodaano shartooda, ha ku moodaano. Hadday kuu imaadaan xataa agtaada nabad ha ka helaan. Okay, adiga maskaxda ka shaqaysii, heblaaye hebel hebeley, maxaa kuu roon? Sead u jeceshahay adduunka inaad ugu noolaatid? Maxaa jeceshahay inaad ka bedeshid naftaada? Ogow, dhibaatada adduunka iyo quruxda adduunka, dhibaatada adduunkaa badan. Soo madaxaaga meesha u dambeysa waxaa ka xasuusataa exactly saa wax u rabtid. Yaa ishaa ka ridda camal, saa wax u rabtid xasuuso.
Mar walba waxaa idin dhahaa fadlan qora wixii idin dhibo, qora wixii idin roon, qora wixii idin hagaaga, qora. Haddaa qori weysay ama kugu adkaatay, no problem, Ilaahay bari. Maalin walba ha ka caajisin, Ilaahay bari, Ilaahay bari inay noloshaada barwaaqo noqoto, adigana meel yar, daaqad yar aa ka aragtid quruxda adduunka. Dadka qaar quruxda adduunka daaha ka fuula ma arki karaan, laakiin qofku markuu doorto quruxda adduunka waa arkaa. Adoo iska qoslaa lagu arkaa, iyadoo lagu maaga adoo iska faraxsanaa lagu arkaa. You know why? Quruxaa aragtay, farxadaa aragtay, nololaad aragtay, adduunka wanaagiisii aragtay, meel sokaa ka aragtay. Ma fahantay? Intay igala qaada weligaa ma maqashe? Dad iskala kaa qaadaa ma aragtay? Adiga maanta waxaa kala qaadaysaa nolosha meesha adiga rabtid, waxa adiga kugu habboon, waxa adiga kuu fiican. Noloshan way qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay, waana meel wacan oo wanaagsan, laakiin ay daba socotaya. Adaa u hadla naftaada, adaa matala naftaada, adaa u dooda naftaada, adaa difaacda naftaada. Maxaa ujeedaa saaxiibe? Maxaa ujeedaa? Quruxda adduunka ma aragta? Deganaashada waa qurux. Naftaada oo wax fiican la jeclaatidood, cuntidood, cabtidood, xeratid waa nabadda adduunkay ka mid tahay, waa qurux. Maxaa aragtay? Xageed ka aragtay adduunka? Seed u aragtaa adduunka? Dadka qaarkood dhibaataa loo geystay ama si sahlan oo sibiqay nolosha uga xumaatay ama culays badan uu soo food saaray, eed badanaana lagu soo firdhiyay, adaa sameeyey, adaa yiri, adaa ka dhacay, adaa ka dhacay. Dadka eedaa lagu soo firdhiya. Marka saas aawadeeda quruxda ma aragno. Noloshii dhadhankiyaa laga qaaday, eediyaa badatay, rafaadkiyaa batay, waa la bedelay, waa la bedelay, guur kalaa la galay, guur kalaa la galay, shaqo kalaa la galay, waa la guuray, waa la degay. Meelo badanay nolosha waxay noqotay dad noloshaan miininba male, xaggee u socotaa? Waaba yaabanahay. Nolosha meeshay u socota Ilaahay baa og, laakiin adiga dadaal. One dayna waxaa tidhaahdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo enough is enough, luuqaana ani ka baxaa, luuqaan wacan oo wanaagsan aan ka baxaa, meeshii kuu roon. Marka waxyaabaha qaarkood la tabanayo, qof kula sheekaysto kula fahma basaad rabtaa. Marka insha Allahu khayr, moral support qofkii rabo ee nolosha xoogaa ku yara adag tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo maalin speciala u sameyna, laakiin qofku maalintaas luuqa soo galaya waa inuu ka hadlaa moral support bas, niyadda in loo dhiso oo wixii markaas dhibayna uu ka nafiso, waxa u roona lagala sheekaysto insha Allah. Commentka kusoo qor maalintaas igu dar, magacyadiinaan qoranaya, waa idii fariisan doonaa insha Allah. Waa idi salaamaa dhammaantiin. Arrinkan waa arrin muhiima, waa arrin aan wada baahana, waa arrin nafta u roon. Adduunyadan waa afar beri, Ilaahay naguma fidneeyo. Waxaan kala tegaynaa waa rasiid, waa caddayn, waxaan soo sameynaan kala tegaynaa waa camalkeenna, waanana raacaa. Marka maadaama adduunkan laga tagaa uu temporary yahay, qof walba waan la jeclahay nolol wacan oo wanaagsan inuu ku riyaaqo, inuu haysto, inuu ku fikiro, inuu u dadaalo, inuu maalin maalmaha kamida ku raaxaysto. Okay, marka raaxada nolosha laguu sheegaaba waa sidaad adiga wax u rabtid, laakiin yaa kuu sheegaya? Waa la kala qarsadaa bahasha, aadaa loo kala qariyaa. Marka nabad ku noolow, naxariis Alla hel, farax. Ilaahaygii ku qalqay subxaana qaadire, cid kaa xigto ma jirto. Daqiiqad walba gacmaha Ilaahay u taago, cafis Ilaahay weydiiso, intii ku dhibtay iska cafi, intaad dhibaato u geysatayne Ilaahay ka bari inay ku cafiyaan. Haddaad og tahay qofaad wax u geysatayne, cafiya masaabax dheh, iskaba badi cafiska. Qof walba cafiya masaabax, cafiya masaabax, cafiya masaabax. Qalbigaaga cafiska bari, cafiska bar, afkaaga ducada bar, iska bax. Dhibaatada korka naga fuushabo Ilaahay wuu naga qaadi karaa, Ilaahayna naga qaado. Fudayd badanna waa la dareemaa marka qalbigaaga uusan yahay, farxad zaa'idaa la dareemaa, oo weliba wax daawaahoo oo maanta lagu dabiibo oo farxaddaas lagu helo ayna jirin, except inaad wadadeeda u martid ood adigu raalli noqoto, Ilaahay raalli ha kaa noqdee. Marka u fiirso gurigaaga, u fiirso noloshaada, maxaa kaa dhiman, maxaa jeclaan laheyd, yaa jeclaan laheyd, yaa jeceshahay la joogistiisa ama la joogisteeda. Qof walba waalidkiisa wuu jecel yahay. Waalidka Allah noo xafido, waalidka Allah noo deysto, adduunkana Allah nagu dhowro. Raallihaada maanta xabeebaan leeyahay, codkaygana waa ka sheegatiin mar walba inuu gaaban yahay.
Raalli ahaada, I don't know why, laakiin xabeebaa lea maanta bisinka. Asxaabta qaaliga, meel walbo adduunka joogtaan, waa idin salaamaya, kheyr badan aa idiin rajeynaya. Hala dadaalo. Weligaa ogow, saa wax u rabtid dadka uma rabaan. Waxa adiga jeceshoo dooqaagaa dadku dooqooda maaha. Saa u hadlaysid dadka uma hadli karaan. Saa wax u damacsantaha uma rabaan. Marka dadka ku ixtiraam, yes, I say the word right, dadka ku qadari fikradahooda qaldan, xataa adiga taadi ma aha. Okay, maanta xagga codka mashiinkaa fadhiyo, raalli ahaada. Okay, qaarkii waa qoslaysiinaa maleyna maawaane mashiinka kala kici. Okay, insha Allah. Marka saa wax u rabtid dadka uma rabaan, saa wax u jeceshahayna uma jeclo. Fadlan dadka ku qadari dooqo. Waxaa ka hadlaysa waa dooqaaga, maaha dooqooda. Marka ha ku dirqinin dadka dooqaada, u sabar. Adigana mar walba Ilaahay ugu xamdi naq saa wax u jeceshahay iyo saa wax u rabtid iyo saa u adkeysanaysid. Sahal maaha waxyaabaha qaar. Maanta haddaa dhaqaale urursanaysid sahal maaha, caafimaadkaaga haddaa dabiibaysid sahal maaha, hamigaaga meel kale inaad tagto, xoolo ka tabcato ama ku noolaato haddaa jeclaa lahayd sahal maaha. Soo fadlan dadka kale markay kuu jawaabaan oo hadalkooda kugu soo boodo, weligaa u deji sheekada. Adduunyada waa meel weyn oo wacan oo wanaagsan, Ilaah weyn oo waaxide. Fadlan wadada aa maraysid u fiirso, sa adiga u quruxsato waa wadadaada. Adiga haddaa wadadaa maraysid quruxsatid, waddo qurxanay kuu noqonay, Ilaahayna ha kaaga yeelo. Guur nabade dhammaan asxaabta, guri nabade, calaf wanaagsan. Wax walboo haysano mar walba Ilaahay aan ugu xamdino. Ilaahaana siiye, Ilaahaana naga qaadi karo. Bini aadan hadduu wax kuu geysto, weligaa ogow sababtiyaa lasoo saaray. Ilaahay subxaana qaadiraa sababtii qofkan bini aadanka soo saaray adiga dhaawaca kuu geystay ee qofka dhaawaca kuuma geysanin. Qof walba haddii la weydiiyana inuu dhaawac geysto oo berri aakhiro ama maalinta qiyaamo in loo kac fadhiisiiyo ma jeclo. Soo hadda maxaan diyaaru nahay? Inaan danteenna u fikirno, inaan ogaano inaan ubax nahay. Quruxdaada iyo farxadaada iyo sharaftaadana adigaa og, waxa kugu habboon adaa og. Aniga waxaan aaminsanahay gabar walba inay xaq u leedahay jacayl iyo qurux iyo hanti iyo nolol wacan oo wanaagsan ee iyadu tahay princess. Waa in laguu qadariyaa oo laguu sharfaa inaad tahay boqorad. Ilaahaa boqorahe. Maanta qof walba markuu yiraahdo yes, waa u qalmaa, cagaha inaan diamond ku xirto waa u qalmaa, wax walboo wanaagsan inaan helo waa u qalmaa. Haddaadan helin xataa waxaa ogtahay inaa qaluubtaada aada u qalantid. Marka niyad jab waa laisku geystaa, dadkaa inta badan noo geysto. Cadowgaada ka koreey, xufku mar xuf, adoo faraxsan oo qoslaa xufku mar, habi noqo meel kastood adduunka uga nooshahay. Bini aadan hadduu kaa tagane, Ilaahay kaama tegin. Qof bini aadana waa soo kaaga tegay, qofka fiicana heli kartaa, wax kasoo fiicanaa heli kartaa. Ha u bixin. Marka mar walba duceyso. Dadka qaarkood waa loogu hanjabaa, haddaana ku furin, haddaana kaa tegin, haddaana kaa dhicin. Niyadda lee lagaa jebinaa. Ma la rabo in lagu furo, laakiin niyaddaa lagaa jebinaa. Waxaa la awoodaa meesha hadal xun lagaa leeyahay in madaxa lagaa shumiyo, lagu yidhaahdo "You the best, gabdhaha adaa u sarreeyo, your mine, xaaskaygii hataa lagugu faano." So hadday dhici weyso, adaa ubaxa, adaa qurux badan, adaa sharaf badan, adaa caraf badan, adaa caqli wacan. Adiga naftaada kor u qaad, qalbiga yaa lagaa jibin, adiga qalbigaada kor u qaad, Ilaahay kor ha kuu qaadee. Asxaabta qaaliga, maantii maalin walba waxaan idiin sheegayaa I love you all. Iska jira dadka, dadka iska jira. Dadka waa u baahannahay, waana noo baahan yihiin, haddana waa isbudaaqnaa, waad ogtihiin. Soo maanta haddii hadallo badan lagugu soo firdhiyey ama howl badan ay kugu soo buufmatay, relax, naftaada deji, Ilaahay u xamdi naq, heblaaye hebel hebeley, ducada badi, Ilaahayna ha ku aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan sheegano waa dembi. Mar walba waxaan idin dhahaa, xaal adduunya haddaa u bagi weysid, meel ka fariiso, ya isku shiida nafaqadaada, iska fiiqso. Ilaahay waxaan uga rajeynaa dhammaan walaalaha isku diyaarina inay ubad qaadaan, ubad kheyr qabo oo saalixa, adduun iyo aakhiro, ayaga inta islaamaba wax taro. Barnaamijka haddaa ka hesheen, give me a like.
Aadaa idiin salaama dhammaantiin. Maantiin maalin walba walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada adinkane. Hala isku duceeyo, inta Islaam u duceeya. Muufadiina maraq hadda idinku jirto, dadaa muufadooda qaleelta maraqi ka maqan yahay, oo duceeya, hala duceeya, hala duceeya, duca duca duco. Anigana ducaa idinku ogahay. Marka waa kaas ahay ducada haddaa dameer la ekay waa yartaa, laakiin ducadeeda buuray la egtaa, buur. Research sameeya, wax alloo wixii idii fiican raadsada, dadaala, dulqaata, cafiska badiya. Waa Maamowaano idinle barnaamijkii bulshada. Ha u bixin waayo maanta, qalbiga yaa lagaa jibinin, adigana ha iska jibinin. Mararka qaarkood annaga ha iska jibino, warna uma hayno. Marka qalbiga yaa la jibinin, dad islaameedna qalbiga yaa laga jibinin, annagana Ilaahay nooma kasi ina laga jibiyo. Awood haddaa sheegatay, Ilaahay awood u sugnaatay, adna waa lagu sheeganaa. Yes, dhalaqabo dhalama jibiye dheh. Mahmaahyada Soomaaliyeedaba special walaa. Codka culusna ka raali ahaada maanta. Soo wuxuu jira ma aqaano, maamada waa duqowday. Raalli ahaada, codka maanta aad uu culus yahay, raalli ahaada 1001 jeer. Waa idi salaamahee, tululu ma idi dhahaa, talalaa ma idi dhahaa. Maasha Allah, aadaa idin salaamaa, waxaa idinka raali gelinayaa codka culus. Insha Allahu kheyr. Waa barnaamijkii qalbiga lagaa jibinin, adigana sidoo kale qalbi islaameed ha jibinin, Ilaahay inuuna kaaga kaa jibinin. Maasha Allah, maasha Allah, meel walba adduunka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.